Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaan waxaa aasaas u ah hawsha aynu wadno nabadda. Nabad marka la helo ayaa waxaa ka farcama dhammaan horumarka noocyadiisa kala duwan oo dhan. Nooc kasta oo uu yahay nabadda ayay ka farcamaan. Waa ogtiinoo waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad, sanadku waa 2018-ka. Ma dhacayso, suuragalna ma aha dad sirkhaamin ah ama khamriye cab inay noo taliyaan oo yidhaahdaan maamul goboleedka Puntland baanu tegaynaa, dalkaanu soo weerarnaa. Ma dhacayso, way dhammaatay. Xilligana waa xilligay talinayeen aqoonta, culimmada, waxgaradka iyo caqliguu talinayay. Dowladda Somaliland ee jirta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu hormood u yahay inaynu waxqabad dhab ah oo la taaban karo oo run ah oo isu dheeli tiran oon dhinacaan ka dheeliyahayn in dhammaan dalka oo dhan la gaadhsiiyo. Waa og tihiin horumarka waxa aan ka soo bilaabaynaa gobollada bariga, Sool iyo Sanaag baan ka soo bilaabaynaa. Mashruuca horumarinta ee Somaliland ee Somaliland SDF la yidhaahdo isagana barigaan ka soo bilaabaynaa. Gobolka Sanaag waa og tihiin oo mashruucii ugu weynaa ayaanu ka wadnaa, waddadii isku xidhaysay dalka oo dhan inaan gaadhsiino. Markay waddadaasi dhammaatana ta Jabuuti dhisno, marka dambena aan dib ugu celinno gobolka Sanaag oo Laasqoray iyo magaalada Ceerigaabo aynu isku xidhno. Waxaan doonaynaa waa gobolkii ugu weynaa dalka in beerihiisa iyo kalluunkiisa iyo macdantiisa kala duwan ee dul hahaabaysa buuraha sida Cirshiidoo kale in dadka deegaanka u dhashay iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland si siman oo waafi ah ay uga faa'iidaystaan. Oo ma dul qaadanayno in khalkhal la geliyo nabadda, oo ma dul qaadanayno in qaab qabiil la isu abaabulo. Waxaasoo dhan wax suuro gelaya maaha. Waxaan u farayaa, aan doonayaa inaan farriin halkan faro qurbajoogga Somaliland meel kasta ay joogaan. Somaliland horey u soconaysaa, horumarka socda war ka qayb qaata. U dul qaadan mayno baraha bulshada in dadka laga soo abaabulo. Inamo yaroo Yurub jooga liisaskooda iyo magacyadooda waanu haynaa, lacagta caydha ay qaataanna waanu ognahay, dalalkay ka qaataanna diyaaru ma aha inay Somaliland burburiyaan. Waa kuwa Somaliland har iyo habeen caawinaya, shuruucdooda iyo dastuurkooda u yeela dalalka reer galbeedka, hadday Yurub tahay, hadday tahay waqooyiga Maraykankana, ma ogola in dalalka la burburiyo. Waan ku celinayaa inay ka qayb qaataan horumarka socda ee kala duwan ee aanay qayb ka noqon duminta dalkooda, iyaga oo been iyo brobagando, hamhamlayn iyo waxa aan loo fadhiyin bulshada dhexdeeda dhex dhigaya inaanay suuragal ahayn. Waxa wanaagsan in halka wanaagsan qof waliba uu fikiro. Waxaan doonaynaa inaan biyaha wax ka qabanno, waxaan diyaar u nahay inaan waxbarashada wax ka qabanno, waxaan diyaar u nahay inaanu caafimaadka wax ka qabanno, waxaan diyaar u nahay inaan waddooyinka wax ka qabanno. Hayntaynu way kooban tahay, laakiin haddii Ilaahay aynu la kaashanno, iskuna kalsoonaano, si wanaagsanna loo maamulo, way nugu filan tahay, waananu hubnaa. Deegaanka Xaaxi waa og tihiin biyaha Oodweyne markii koowaad ee aan isku nimi waxaan u diyaarinay lacag $500,000 ah in biyaha gobolka Daadmadheedh Oodweyne wax lagaga qabto. Waa sii kordhinaynaa, waa wadaynaa haddii eelaya ee beydmo. Sidoo kale waxaa og tihiin inaan qabanayno dhaamkii weynaa ee taariikhda caanka ku ahaa ee kala gooyey, oo biyaha waxbaanu ka qabanaynaa. Lacagtii study-ga lagu samaynayay, preliminary study, 200,000 oo dollar waan saxeexnay, oo wasiirka biyaha iyo annaguna waan ka wada shaqaynaynaa. Waxaa og tihiin MCH kii Lebi Sagaala waa dhisaynaa, MCH ka maanta halkanna waa dhisaynaa haddii eeba yidhaahdo. Dayrka iskuulka waxbaan ka qaban doonaa annagoo la kaashanayna wasiirka caafimaadka. Dowladdana waa dowlad nidaam ku socota, kala dambay ku socota. Wasiir weliba wuxuu u astaysan yahay in looga dambeeyo wasiirada ay khusayso shaqooyinkooda kala duwan ay khuseeyaan baanu kala shaqayn doonaa haddii Alla idmo, haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu isku ognahay wada shaqayn iyo dadaal iyo niyad sami iyo isku duubni. Maanta waxa ogaataan waxa aanu dhex dhigaynaa maaha dhagaxii la dhigayey laga tegayey maaha, wallaahi waanu qabanaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Deegaankan waa deegaan taariikhiya, waa halkii dariiqada Sheekh ka aasaasantay ee magaalada Berberi ay ka aasaasantay. Waa magaalo dhowr boqoloo sannadood jirtay. Insha Allah bidmillaahi kariim, idinkana isku duubni baanu idinka rabnaa.
Annaguna annagoo isku duuban ayay dawladdu wax la taaban karo, la arki karo, la manfacsan karo ayay qaban doontaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Ballanteenu waa waxqabad, wadajir iyo horaa loo soconayaa. Wasalaamu calaykum.